Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadeena u dambeysay waxaynu soo qaadanay ama waxaynu soo gabagabeynay designkii ama qeybtii frontendiga ahayd, designkeedii baynu soo gabagabeynay. Sidoo kale hore waxaynu usoo dhamaystirnay qeybtii databaseka inaynu soo sameysanay oo database baynu sameysanay. Databasekana waxaan ka sameysanay maxay? Shan table. Sidoo kale waxaan sameysanay qeyb designa. Designkan ay sameysanay wuxuu ka koobnaa ilaa shan design, ilaa shan nooc oo kala duwan ayuu ka koobnaa. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu isku xidhno qeybtii databaseka ahayd ee systemkeena iyo qeybihii kale formka ama qeybtii designkeeda, in labadaa section inaynu isku xidhno, inaynu isku xidh ku sameyno ama connection ka dhexaysiino qeybtii databaseka ahayd ee systemka iyo qeybtii designka ahayd ee systemka inaynu isku xidhno. Oo waxaynu sameynaa markaa xiisadeennan ama muuqaalkeennan connection bayn sameyna oo ah codekeena u horreeyay aynu qori doono. Waayo, connectionkaas waa maxay? Waa in database-keenii iyo formskan designkeenu inay isku xidhmaan, ay wada hadli karaan. Waayo, san shaqada u qabanno, waxaan tegaynaa formskeena mid ka mid a. Tusaale carska saan tegay, meel bannaan baan right click idhi. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? View code, qaybta codekay tus. Kabacdi qaybta codeka marka la geeyey, markaa qaybta codeka in amarada ku qori doonaa oo amariska xaggaas wixii amarayn qori doonaa halkaas ku qori doonaa. Markaa formkeena meel ka mid ah right click odhanaynaa, tusaale carskaas oo kale. Kabacdi waxaan view code, qaybta codeka ha la geeyo. Qaybta codeka marka la geeyo, waxa koowaad ee laga doonaya waa inaan caddeeyo databaseka ku xidhmi doono, oo databaseyada jiraa way badan yihiin. Ma nooca SQL-ka loo yaqaana qaybihiisa, ma SQL baad ku xidhmi, ma Oracle baad ku xidhmi, ma Access baad ku xidhmi, maxaad ku xidhmaysa? Kabacdi baan tegaya, waxaan u baahanay using shay baan soo import garaysanayaa. Shaygan soo import garaysanaya projectga dhex keenaya waa maxay? System baan u baahanahay. Systemkaan u baahanahay waxa maxay? System ah maxay? Dataan isticmaalaya, xog baan isticmaali. Xogtan wuxuu ka siiyey maxay? SQL client ba xogtan laga keenaya. Marka linekaas muxuu qabanaya? Waa import. Waxbaan shay project ama shay hore loo soo diyaariyey ayaan dhex keensanaya projectgayga. Shaygaasna waa maxay? Waa systemka xogta ku khusaysan, xogta khuseeya, awoodna ay siinayaan SQL client ku xidhmo, SQL inaan ku xidhmo. Marka linekaas wuxuu awood inoo siinaya wax kastoo SQL hadhow qorno in laynoo fuliyo, in laynoo fahmo, hadday SQL command tahay, hadday SQL connection tahay, hadday SQL data adapter tahay, yacni command kastoo SQL in laynoo fahmi karo. Waa intaa markay sameyno, linekaas waa caddaynaya inaan SQL ku xidhmi doono. Marka labaad waxaa la doonaya inaan haddaba caddeeyo databaseka ku xidhmi doono, SQL-ka tooskan ugu xidhmi doono serverkiisa. Haddii halkan soo dhaweeyo codeka, waxaan ku qori doonaa qeybta loo yaqaano public partial class. Kabacdi formka magaciisa hoostiisan tegay, calaamada curly braceska ama dhex tegay, halkaasaan tegaya. Mar baan enter odhan. Kabacdi waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano maanta maxay? SQL connection baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay inaan sameeyo maxay? Wax loo yaqaano SQL connection baan sameynay. Kabacdi SQL connectionka markaan qoray, markii wuxuu qaatay color maxay? Yar green green. Laakiin haddaan lineka qorin, haddaan hadda lineka meesha ka saaro, lineka lama aqoonsanayo, casaan baa koraya markiiba oo fartiisu caddaan bay noqotay, wax la garanaya. Marka linekaas wuxuu inooga shaqaysanaya commandska SQL ka maxay in laynoo aqoonsado. Kabacdi SQL connection baan samaysan. SQL connection ka xidhan waxaad igu samaysaa variable loo yaqaano con oo functionka ama connectionka wax kastoo kasoo noqda laygu haynayo. Kabacdi equal baan. Kabacdi waxaan u baahan inaan sameeyo maxay? New SQL connection, connection cusub baan hirgelinaya. Qaybtan waa iska xidhi. Kabacdi waxaan shift 9, kabacdi double quotation baan qoraya. Kabacdi laga weydiinaya saddex shay inaan qoro, inaan caddeeyo. Saddex shay baa laga doonaya. Kow, wax loo yaqaano server name, serverkaad ku xidhmi doonto. Labo, inaan caddeeyo database name, databasekan ku xidhmi doono. Saddex, inaan caddeeyo shaygan ku xidhmi doono securitygiisu noocuu yahay. Saddexa shay baa laga doonayaa. Saddexa shay baa halkaa laga doonaya inaan ku caddeeyo. Kabacdi saan u caddeeyo, waxaan tegaya tools. Kabacdi waxaan sameynaya maxay? Waxaan connect baan, connection baan la sameynaya maxay? Database baan ku xidhmayaa. Kabacdi waxaa la weydiinaya server name, SQL-kaygaan dhex tegi. Kabacdi waxaan connect baan odhan. Kabacdi waxaan soo qaadanaya server name halkaa ku qoran ba, Control A, Control C, Alt iyo tab, Control V, saan meeshaadii ugu soo noqdo. Halkaa markaan kusoo noqdo, waxaa laga doonaya inaan doorto database-kaygii. Ishan baan soo furayaa. Marka halka intaana server name-kayga intaana dhigin ka hor, bal u fiirso, shaygan waa disable, shay shaqaynaya maaha. Kabacdi suu shaqeeyo, markaan server name halkaa dhigo ayuu shaygan enable noqonaya, shaygan shaqaynaya. Kabacdi ishan baan soo furi. Waxaan doonaya database-kan ku xidhmi doono. Kabacdi waxaa loo yaqaanaa car rental system. Kabacdi waxaan connect test connection, connectionka ay tijaabi. Kabacdi waxaa laga waa successfully. Kabacdi waxaa advanced baan tegi. Kabacdi intaasaan qaadanaya, intaa koonaha intaa ka bilaabo ayaan highlight saa u saari, Control C baan odhan, OK baan iska odhanaya, kana OK baan iska odhanaya. Intaa markaan OK iska dhaho, Halka dhexaan tegaya, calaamadda labada dhexdoodan tegaya, waxaan dhigayaa maxay? Intaan soo qaatay copygan sitay maxay ayaan bartaa dhigaya. Waa haddaba shaygan muxuu ka kooban yahay? Shaygan wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaana data source. Data source waa xogta halka laga keenay, waa sourcigay xogteedu ka imanayso. Kabacdi sourcigu waa maxay? Waa server namekaygi, waa xogta halka laga keenayo. Waxaa jira wax loo yaqaana initial catalog. Initial catalog waa databaseka lagu xidhmayo. Kabacdi waxaan databaseka wax loo yaqaana maxay? Car rental system baa loo yaqaanaa. Qodobka saddexaad uu ka kooban yahay connectionkayga waa maxay? Wax loo yaqaana integrated security, waa securityga la isticmaalaya waa maxay? Marka laba nooc baa jira: in la isticmaalo Windows security ima in la isticmaalo SQL Server authentication security. Integrated security markuu true yahay, macnaheedu waxa weeye qofkaas hadduu passwordka windowga kasoo furo oo Windowskaga haddii password ku xidhan uu kasoo furo, inaan wax dambe la weydiin. Haddii kalena in markasta la weydiinayo username iyo password dambe oo SQL ku leeyahay. Oo halkan tusaale, halkan markaan joogno, halkan mar waxa weeye maxay? Waa Windows authentication, macnaheedu yahay qofkaas wax password ayaan la weydiinin. Marna wuxuu noqon karaa maxay? SQL Server authentication, waxa lagu weydiin doonaa maxay? Username iyo password. Marka inuu kaas ayaynu isticmaalaynay, waxna wax kale ayaan la weydiin, waxba ayaan la weydiinin. Kabacdi halkan waxaan maxay? Semicolon. Kabacdi connection horta marka waaba intaa keliya, waa line kaa qoran. Kow, waa inaan caddayno SQL-ka inaan kasoo qaadayno xog ama serverka halkaa ka tilmaano. Marka labaad, inaan lineka connection kaa qorno oo ah server nameka inaan caddayno, databaseka caddayno, security-gana inaan caddayno. Intaa markaan haddaba qorno, waxaa laynaga doonaya maxaynu sidan ku caddayn karaynaa in connectionkaas u shaqeynayo in kale? Maxaynu caddayn u haynaa connectionkaas ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Waayo waxa laynaga doonaya inaan caddayno. Waayo waxaan sameynaa xog taala databaseka iska soo akhrisanayna, table baan iska soo akhrisanayna. Tablekan wuu maran yahay, sax, laakiin header bule, headerkiisa waa inaan aragno oo connectionkaasu hirgalo. Waayo si haddaba connection u hirgalo, xagga waxaan tegaya qaybta ay ku qoran tahay maxay? Initial component hoostiisan tegaya. Mar kasta halkaasaan tegaya oo functionkaasu waa functionka applicationka run garaynaya. Haddii aad dushiisa wax ku qorto, koodhkaagaas ma shaqayn doono. Marka markasta waa inaan hoostiisa tagaa. Halkiisa hoose markaan tago, waxaan iska samaysanaya wax loo yaqaana maxay? Function baan samaysanaya. Waxaan samaysanaya maxay? Function baan samaysan. Functionku waa maxay? Waa koodhan hal mar diyaarinayo, marar badanna isticmaali karayo. Waayo functionka waxa la weydiiyay marka koowaad, functionka ayaa access garayn karaya. Waa private baan odhanaya, macnaheedu yahay project formkan waa ka dhex shaqeeya, yani formska kaliya aanu ka dhex shaqaynin. Marka labaad wax loo yaqaan, waxaan isticmaali wax loo yaqaano void oo data type, oo macnaheedu yahay functionkaas wax xoga ma soo celin doono, wax return value yeelan maayo. Kabacdi magaca la baxay, waxaan waxaad igu bixisa tusaale ahaan cars display data, saas intaas loo baxaya. Kabacdi function yahay cadda, shift name baa odhan. Kabacdi calaamadii curly braces kan qoray. Intaa markaan qoro, waxaa laiga doonayaa maxay? Dee inaan halkan isticmaalo hadda functionka inaan isticmaalo. Waayo functionka maxaan uga baahnay? Functionka waxaan u baahnay database ku qabto, ku xidhmo, xogta tableka tala inoo soo akhriyo. Marka waxaan u baahanahay war connectionka, variableka connection wuxuu hayo dhan waxaad samaysaa maxay? Connection dot open, ii hirgeli hadda, yacni connectionka hadda ha hirgalo. Marka labaad waxaan sidoo kale waxaad samaysaa connectionkaana iga soo xidh, yani connectionkan sameeyey ii hirgeli hadda, databaseka lagu xidhmo, igana soo xidh. Kabacdi dhexdooda isticmaal inta connection ku furan yahay. Kabacdi maxaan u baahanahay? Waxaan maanta u baahanahay anigu inaan xog database ka soo akhriyo. Kabacdi waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano SQL data adapter. SQL data adapterku waa maxay? Waa function awood ii siinaya databaseka xog ka soo celin karayo. Kabacdi magaca la baxay, waxaan waxaad igu bixisaa adapt. Kabacdi waxaan equal hala mid ahaa new SQL data adapter, xog cusub baan soo akhriyay. Waa halkan waxa laga doonaya commandkiisa xogta iisoo akhri lahaa inaan qoro. Waxaan select baan samayn all from, xogta waxaan kasoo akhriyaya tableka loo yaqaano maxay? Tablekayga magaciisaan doonanaya. Kabacdi tableka waxaa loo yaqaanaa cars. Right click baan odhan, rename baan odhan, Control C, Alt iyo tab, Control iyo V. Way waxaan sameynaya select baan samayn, ashyaa baan soo dooran, xogta dhammaan waxaan soo dooray columnska. Columnskaas uu leeyahay tableka loo yaqaano maxay? Users. Kabacdi waxaa la doonaya users haddaba xagee buu ka tirsan yahay database buu ka tirsan yahay. Halkaasaan tagay, comma odhan. Waxaan leeyahay war meeshuu ka tirsan yahay waxaa ku haya maxay? Variableka loo yaqaano comba. Wuxuu hayaa server namekaygii, database namekaygii, security, wixii isaga haya. Marka databaseka waxa isaga sheegaya. Halkan baan tegayaa, variablekaas ama variablekan adapt loo dhahaa wuxuu soo hayn doonaa xog table. Waxaan u baahnay xogta tableka inaan dee kala wareego, inaan anigu meel dhigto. Ka waxa samaysan wax loo yaqaano data table. Data tableku waa maxay? Waa function hore loo soo diyaariyey, kaasoo tilmaamaya in lagu siiyo maxay? Virtual table. In lagu siiyo maxay? In lagu diyaariyo wax loo yaqaano maxay? Virtual table, table mala awaala, table maxay? Mala awaala in maxay lagu siiyo. Waayo tableka mala awaalka maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa Tableka malaawalka waxaynu uga faa'iideysanaynaa variableka adapt xogta ku jirta in isaga u dhiibno. Kabacdina waxaan u baahanahay variableka loo yaqaano adapt dot fill. Wuxuu hayoo dhan waxaad ku fill garaysaa, waxaad u dhiibtaa tableka loo yaqaano dt. Marka dt-gaas waa table rows iyo columns diyaarsan oo bannaan. Rows iyo columns ka bannaan waxaynu ku bandhigaynaa xogta tableka inoo soo noqotay. Ugu dambeynta waxaan u baahanay xogta dt haye tablekaas haye in lasoo bandhigo. Halkan waxaa jira shay loo yaqaano data grid view. Shayga waxaynu isticmaalaynay ama waxaynu ka faa'iideysanaynay inaynu shay u sameyno maxay, waayo weliba asalkiisu colorkiisu system ahaan saasoo kale ahaa bluega muhayn anaa ka dhigay. Marka shayga waxaan u baahanay inaan xog kusoo bandhigno. Shaygan magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Guna data grid view one. Waxaan u baahnay magaca inaan iska bedelo. Waxaan tegay hoos baan u degayaa. Hoos markaan u tago waxaan tegaya qaybta ay ku qorantay maxay? System design baan tegi. System design markaan tago waxaan maxaan u baahanahay? Intaasaan iska masaxay. Waxaad igu bixisaa cars display ama cars data oo kale, magaca soo baxaya. Control A, control C baa odhan. Waxaan tegaya bartan baan tegaya. Bartan markaan tago waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shayga magacaa leh dot data source, xogta kasoo dhex muuqanaysa, equal ha la mid ahaato maxay? Tableka loo yaqaano dt ha la mid ahaato bes. Intaasoo odhan. Intaa markaan dhaho daba waan soo run garayn. Haddii shaygaasu shaqeeyo, waa shaqeeyey. Hadduu shaqeyn waayana, sababtuu shaqeyn waayaa laynaga doonaya. Waayahay, qaybtii cars markaan tago wayna halkan aynu xog ka aragnaa. Shaygaan qornay waxba kama jiraan. Shaygaas maxay? Waxba kama jiraan. Waayahay, maxaa haddaba inaga maqan? Haddaad xasuustaan, functionka marka la sameeyo waa code mar la diyaariy, marar badan la isticmaalay. Codeka waan diyaarinay, laakiin waxaa inoo hadhay maxay? De inaynu isticmaalno, inaynu u yeedhno, inaynu calling function sameyno. Kabacdi functionka marka loo yeedho magaciisa qaadaynaa. Waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano initial component, calaamada bartanka, labada calaamad dhexdooda tegaynaa. Functionka magaciisa halka ku qoraynaa. Waxaan u baahanay functionka loo yaqaano maxay? Waayo, waxaan iga masax. Functionka magaciisii ayaan ku qoray. Waxaan functionka wax loo yaqaano maxay? Cars display data. Kabacdi labadii calaamad baan raacin, semicolon na raacin, oo macnaheedu yahay functionka waxaan sameeyay maxay? Call, waan call gareeyay, ama waxaan sameeyay wax loo yaqaano maxay? Calling function, oo macnaheedu functionkaas ha shaqeeyo. Functionka goormuu shaqeynaya? Functionka wuxuu shaqeynaya mar kasta oo pageka lasoo run gareeyo ha shaqeeyo. Kabacdi start waan odhanaya. Start markaan dhaho waa inuu hadda shaqeeya. Hadduu shaqeyn waayana dee innaga inoo taalla. Waayo, functionka wuu shaqeeyey, laakiin hadda xoog aan geliyey baa soo muuqanaysa. Waxa laga yaaba marka koowaad inaad xog kuu soo muuqan. Hadda waxaa iga qarsoon maxay? Headerka. Halka ID baa ku jira, halka car number baa ku jira. Waxaan u baahan ID-ga hadda inaan soo bandhigo, ID-ga inaan aragno. Waxa laga yaaba marka koowaad adiga inaan xog ku jirin, headerkaas inuu qarsoomo. Waayo, xogtaas aynu soo bandhigaynaa. Shaygan baan dooran. Shaygan markaan doorto waxaan tegaya qaybta propertyga. Waxaa jira property loo yaqaano column header height. Kabacdi column header height kaas xodhay waxaan u baahanay maxay? 25 iiga dhig. 25 maxay iiga dhig. 25-ka markaan ka dhigo ayuu shaygaas ii shaqeynaya, oo macnaheedu yahay headerkii baan kordhiyey, columnka dherarkiisii headerka ahaa maxay ayaan kordhiyey. Kabacdi ID, car number, modelkii, brandkii, shayga ma bannaan yahay, shayga pricekiisii. Marka kaas suu kugu soo muuqdo inaad numberkaa kordhisaa oo heightkiisa aad maxay kordhisaa. Marka xogtan anaa xagga database kasoo save garaysay. Haddaanay kusoo muuqan wuu shaqeynaya. Haddaad headerka aragto maxay, xogtaas way ku shaqeynaysaa. Waayo, connectionku waa intaa. Marka koowaad waxaynu maxaa lagaga baahan yahay? Formkeena mid kamid dul tegaynaa. Waxaan odhanaa view code. View code markayna nahno maxaynu u baahan nahay? Marka waxaan caddeynaynaa SQL-kan xogta kasoo qaadana, waxaan SQL-kan, yani database-kan xogta kasoo qaadana, sorry, database-kan xogta kasoo qaadana. Waxaan sameynaa using shay baan soo import garaynaa. Marka using macnaheedu wax wey maxay? Import baan sameynaya. Waxaan u baahan shay in projectkayga laga dhex keeno. Shayga laga dhex keenaya waa maxay? Waa system. Systemkaas wuxuu quseeyaa xog buu quseeyaa. Xogtan waxaan ka keeni doonaa maxay? SQL client. SQL bay ka keeni doonaa. Waxaan SQL connection baan sameynayaa, database baan ku xidhmayaa, SQL baan ku xidhmayaa. Connectionka wax kastoo ku saabsan waxay ahayn variableka loo yaqaano con. Variable con haddaba maxay la mid ahaadani maxay? New SQL connection, connection cusub. Connectionkaga saddex shay ka koobnaado. Wax loo yaqaano data store, data source. Data sourceigu wax weeye inaad caddayso serverkaad xogta ka keenayso. Initial catalog waa maxay? Database namekii iyo securitygo markaas ahaanay maxay? True haddaan password jirin. Waxaynu database haddaba saynu cadday connectionkaas aynu caddayn inuu shaqeynayo. Function bay samaysanay. Functionka waxaynu waxaa khasaba mar kasta inuu ka hooseeyo maxay? Initial component. Hadduu ka sarreeyo shaygaas ma shaqeyn doono. Kabacdi functionkaas intaasuu ka kooban yahay oo inaan maxay connection kii furno. SQL data adapter bay samaynay. Kabacdi waxaynu SQL, new SQL data adapter, carska ay soo akhri. Kabacdi connectionkaasuna wuxuu yahay server namekii, database namekii. DT ama data table waa maxay? Waa in lagu siiyo virtual table, table mala awaala oo inuu isticmaali doono inaan xog kusoo bandhigno.
Kabacdi variable adapter wuxuu hayo dhan waxaad ku fill garaysaa, waxaad u dhigtaa maxay? Tableka loo yaqaano dt cars data oo shaygan data grid viewga magaciisiya. Data grid viewga magaciisa waxay isagaa dooranaysaa. Isaga markaad doorato, hoos baad u tegaysaa. Hoos markaad u degto, waxaad tegaysaa qaybta ku qorantay design. Qaybta namekaad magac ula baxaysaa, magacaad doonto. Kabacdi shaygaas halkaa kusoo connectionkina waa iska soo xidhay. Ugu dambeyn waxaad samaysaa maxay? Functionka ay soo bandhig. Waayo connectionka waa intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.